Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magaalada Gaza waxaa ka dhacday mid ka mid a janaasadii ugu weyneed abid oo ay kasoo qayb galaan kumanaan ka mid ah dadka reer Gaza, kadib markii ay shalay Xamaas heshay shan ka mida dagaalyahanadooda meydkooda oo yaala nawaaxiga xaafadda Jabaliya ee waqooyiga magaalada Gaza. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey sida ay u dhacday janaasadaasi, dadka kasoo qayb galay iyo guud ahaan sida uu jawiga ahaa. Dhanka kale, muuqaalkan aad arkaysaan waa haweeney caan ka ah dadka reer Falastiin gudaheeda. Magaceeda waa Khadiija Jaraar. Waxa ay ka mid ahayd 90 ka mid ah dadka reer Falastiin ee la soo daayay kadib markii ay isdhaafsadeen dadka ay kala haysteen Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas waxa ay dhiibtay saddex, Israa'iilna waxay soo dhiibtay 90. Laakiin Khadiija waxaa la arkay maantay dhibaato gaartay iyo jirdil loo geystay intii ay ku jirtay xabsiyada Israa'iil. Barnaamijka aad ku maqli doontaa farqiga u dhexeeya iyo sida loo kala sawirtay adduunkana uga kala waramaya dadkii maxaabiista Israa'iil loo dhiibay iyo kuwa iyaga ay soo dhiibeen. War cajiiba ayaa meeshan ku jira. Dhanka kale, qodobada aad barnaamijka ku maqli doonto maanta iyana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxa ay weerar culus ku qaaday deegaanka Janiin ee ku yaala Daanta Galbeed, halkaas oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay Israa'iil hadda inay u jilbi jabsatay in ay weeraro iyo dagaalo culus ka fuliso Daanta Galbeed. Sababtu maxay tahay? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga badanow. Iyadoo maantu ay tahay maalintii saddexaad ee reer Gaza aysan dagaal maqlin ay ku qaadayaan Israa'iil militarigooda, haddana waxaa jira dagaalo ka socda Daanta Galbeed. Laakiin jawiga Gaza aynu dib ugu noqonayo xaaladda sida ay tahay oo aynu ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya barnaamijkeena maanta. Sida aada la socotaan, xabajoojintii kadib Gaza waxaa soo baxay qaybo badan oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas oo markii hore aan la arki jirin, iyagoo raxayn raxayn iskula socdayo koox koox. Waxaa markii ugu horeysay tan iyo inta uu bilowday dagaalka si toosa loo arkay markii ay wareejinayeen dadkii laga haystay Israa'iil. 200 iska caabinta Xamaas dagaalyahanadooda koox gaaraya ayaa la arkay oo markaa qayb ka ahaa wareejinta dadkii Israa'iil laga haystay, iyadoo xilligaa la siiyey hadiyado. Haddaba maxay tahay janaasada maanta een aada warbaahintu ay uga hadalhayso oo wax badan laga qoray ee ka dhacday magaalada Gaza? Shalay waxaa si lama filaana looga arkay magaalada Gaza, gaar ahaan nawaaxiga Jabaliya oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaza, shan ka mid a dagaalyahanada Xamaas meydkooda oo meesha yaallo. Waa la soo qaaday, laakiin ma ahan keliya dagaalyahanada Xamaas meydkooda waxaa laga helay magaalada Gaza, laakiin dad shacaba ayaa weli meydadkooda waxaa laga soo saarayaa guryihii burburay iyo daarihii Israa'iil militarigeeda duqaymada iyo dagaalka ay ku burburisay oo ay kusoo qaaday shacabka reer Falastiin. Dadka qaar guryahooda kusoo noqday ayaa waxay arkayaan meydad iyo guryahoodii oo si yaab leh u burburay. Si kastaba ha noqotee, Xamaas markii ay shantan heshay meydkooda ay xaqiijiyeen inay ka mid yihiin dagaalyahanadooda, waxay iclaamiyeen ama ay sheegeen in loo sameynayo janaasa oo markaa dadka reer Gaza intii awoodo ay kasoo qeyb galayaan. Durbaba waxaa soo buuxiyey meesha janaasada lagu dukanayay dad aada u fara badan oo reer Gaza ah, iyadoo islamarkaasna dadku ay ku dhawaaqayeen in dadkani ay ku shahiideen iyagoo difaacaya dadkooda iyo diintooda iyo dhulkooda. Tani waxa ay muujinaysaa, baa layidhi, sida ay weli dadka reer Gaza iskugu duuban yihiin una garab taagiin kooxaha iska caabinta. Tani waxa ay mar kale fariin u diraysaa, baa laleeyahay, maamulka Netanyahu. Inkastoo reer Gaza 471 maalmood la duqaynayay, ma kala socno dhaqaatiirtooda, ma kala socno journalistiyaashooda ama wariyaashooda, oo waxaa la arkayay koox wariyaashii kasoo hadlayay Gaza ee reer Falastiin oo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ka baxayaan Gaza oo ay bilaabeen inay ciidankooda bannaanka u baxsadaan, sujuud bay la dhaceen. Dadku waxay bilaabeen inay dukadaan oo iyagoo Ilaahay ku xamdinayay. Dadkii meeshaa ku sujuudayay waxaa ka mid ahaa wariyaashii usoo joogay oo dee Gaza waxaa ku dhintay qayb badan oo ka mid a, waxaa ka mid ahaa Wariyaal waaweyn oo la yaqaano, qaar qoysaskooda ku dhintay, ehelkooda ku dhintay, qaar iyagii lagu dilay, qaar xubnahoodii ku beelay. Waxaa jira wariye caana reer Australia lug ka go'ay, kuwo kaloo Yurubtan kale ka yimid, kuwo qurbaha uga soo baxay inay ka soo hadlaan xaaladda reer Gaza oo markii ay yimaadeen dagaalku uu ku duldhacay, si ay uga baxaan garan waayey, iyo qaar xitaa diiday in ay warbaahinta u shaqaynayeen iyo hay'adaha UN-ka ay soo raacaan oo lasoo saaro, oo sheegay inay dadka reer Gaza uga soo tegaynin meel cidlo ah oo ay muujinayaan. Si kastaba ha noqotee, maanta janaasadii dhacday ayaa waxay ahayd baa laleeyahay mid ka mid ah janaasadii ugu weyneyd taariikhda Gaza ee sidaa looga soo qayb galo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badanow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka aan iskula fiirinayno waa qodob yaab leh. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale iyo kuwa Israa'iil bay qorayaan, maamulka Netanyahu waxay go'aansadeen inay weerar saf ballaarana oo culus ku qaadaan nawaaxiga Daanta Galbeed deegaanadeeda, iyagoo sheegay inay doonayaan inay halkaasi ka xoreeyaan waxay ugu yeereen kooxaha argaxisaha oo kusoo xoogaysanaya. Netanyahu waxa uu sheegay sida keliya Israa'iil ammaankeeda ay ku sugan karta inay tahay in deegaanadaasi ay xurayso oo ammaankeeda ay sugto. Su-aal baa marka soo baxayso: Israa'iil iyada dagaalka ma nasata miya? Ma dib bay rabtaa inay shacabka Falastiiniyiinta weeraro ay dhibaato kale u gaariso, iyadoo shalay mid ka mida militariga Israa'iil lagu dilay, afar kale lagu dhaawacay? Maantana mar kale 25 reer Falastiina ayaa la sheegay militariga Israa'iil inay ku dhaawaceen Daanta Galbeed. Taana waxa ay mar kale caddaynaysaa in Israa'iil, inkastoo reer Gaza dib ay usoo noqonayaan, militarigeeda ay ka baxsadeen oo dadka reer Gaza ay u dabaaldegayaan, faraxsan yihiin, ay Ilaahay ku shukrinayaan deegaanadoodii iyo guryahoodii oo burburay ay siyaaranayaan oo booqanayaan, haddana dhanka kale dadka Daanta Galbeed ayaa u muuqda kuwa iyaga hadda uu dul saaran yahay culayskii Gaza mid la mida uu ku soo socdo oo walwal weyn ay ka muujinayaan. Waxaa yaab leh, Israa'iil ayaa waxa ay aad u soo dhoobaysaa ciidamo maalinba maalinta ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa Daanta Galbeed, iyagoo sheegaya in ay rabaan meeshaasi inay tallaabo adag ka qaadaan. Durbaba dowladaha ayaa bilaabay qaar ka mid ah inay Israa'iil ugu dhawaaqaan inaysan fawdo kale iyo xaalad kale ka abuurin Daanta Galbeed, inkastoo markii horeba Israa'iil Daanta Galbeed loogu yeeray goobaha ay haysato oo si dadban ama si toosaba ay gumaysi ugu jiraan dadkaasi oo awoodda Israa'iil militarigeeda meeshaasi ay ka shaqaynayeen. Haddana markani waa ay ka duwan tahay baa laleeyahay howlgallada iyo howlaha ay ka fulinayaan maamulka Netanyahu Daanta Galbeed. Netanyahu oo maanta hadlay, sida ay qorayaan warbaahinta, waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay inay howlgallo xoogan ka fuliyaan Daanta Galbeed, ilaa iyo inta uu sheegay in ammaanka Israa'iil uusan wax walwala ka qabaynin Daanta Galbeed. Marka waxaa leeyahay, maanta o dhan Falastiiniyiinta ma waxay ku jiraan iska caabin Israa'iil? Ma waxay ku jiraan dhibaato Israa'iil dhinaceeda uga imaado? Hadda adduunka Gaza waxaa loo wadaa raashiin iyo mucaawino, iyo waxaa laga doodaa sida loo dhisi lahaa magaalada Gaza, oo Qatar durbo waxay bilowday inay shidaal iyo raashiin iyo la geeyo. Dowlado kala duwan, Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga iyo kuwo kale ayaa waxa ay keenayaan raashiin. Su-aal baa marka hadda la isweydiinayaa. Waxaa jirta maanta mid ka mid a artikalada aan akhrinayay ayaa dood weyn ee dhaliyey. Doodda waxay ahayd, madaxweynaha Algeria intii ololaha ku jiray ayaa waxa uu sheegay in haddii Israa'iil ay ciidankeeda ka saarato Gaza, isla markaana Masar ay furto xuduudda, in Algeria militarigeeda ay tegi doonaan magaalada Gaza. Waxaa leeyahay aaway marka, inkastoo weli si rasmi ah Masaarida ay u sheegin inay furayaan, haddana ma waxaa leeyahay, ma wuxuu sugayaa inay furaan Masaarida, mise Algeria markii horeba ololay ka ahayd baa laleeyahay? Madaxweynaha Algeria dhowaan mar kale xilka dib ugu soo noqday, inkastoo reer Falastiin ay abaal badan uga hayaan sida mar walba ay ugu doodeen Algeria iyo nidaamkeeda shacabka Falastiiniyiinta. Algeria waxay ka mid tahay dowlado kooban. Dee horta intay Falastiiniyiinta dagaalka uu ku socday, xaaladda adag ay ku jireen, dowladuhu way kala qaybsameen. Dowlado taariikh iyo beej qurux badan galay, kuwo ka aamusay iyo kuwo ku ceeboobay. Dowladaha ku ceeboobay waxaa ka mid ah le Morocco. Morocco reer Gaza oo ay duqeyn ku socoto oo si daran dhibaato u gaaraysa shacabka, ciyaalka, dumarka reer Gaza, Ayay Israa'iil waxay la siixatay heshiis dhanka satellite-ka ah oo ka badan 1 bilyan. Adduunkii dowlado aan muslimin xitaa baa la yaabay, halka dowlado aanan muslim ahayn sida Ireland ay xiriirka Israa'iil iyaga go-een. Weliba Ireland tallaabo yaab lehay qaaday. Safaaraddii Israa'iil Ireland markay dhahday waan ka qaadanayaa Israa'iil, urur Falastiiniyiina imaaday, waxay dhaheen waxaan rabnaa meesha inaan ka dhisno meel maaragtay taariikhda maaragtay Falastiiniyiinta iyo dhibaatada Israa'iil ay ka geysatay lagu kaydiyay inaan ka dhigno, oo maaragtay lasoo booqdo oo dalxiis loo imaado oo taariikhda laga barto ayaan rabnaa inaan ka dhigno oo keed weyn ah. Markaasay Ireland diidin. Marka waa mid ka mid ah leey tallaabooyinka yaable Ireland ay qaaday. Weliba Ireland xiriirka Israa'iil way ku kala go-een. Moroccana xiriirka Israa'iil inay goys ka daayay, dhaqaale 1 bilyana oo la leeyahay kaalmay u noqonaysaa militariga nidaamka Netanyahu. Hadhowna aakhir waxaa suurtagalay shacabka Falastiiniinta in lagu dhibaatay. Imaaraadka ka mid a meeshay u doodi lahayd in xal loo helo shacabka reer Qaza ayay waxay leedahay markay Israa'iil meesha ka baxaan, dowladaha maamulaya ma aha Falastiiniyiinta awooddoodii ha loo daayay, ayay u gorgortamaysaa inay qayb ka noqoto. Aad baa looga yaabay. Halka dowladda Qatar ay u doodaysay in ay badbaadiso Falastiiniyiinta oo xal loo helo dagaalkaas, ilaa markii dambe amiirkii Qatar uu soo istaago, uu ku dhawaaqo in xabajoojin kumeel gaara ugu yaraan loo helo, isla markaasna uu u ballan qaaday in uu siinayo 12 milyan oo liitar oo shidaala, oo maalintii 1,250,000 oo shidaal 10-ka maalin ee soo socoto intay xabajoojinta socoto inuu gaarsiinayo magaalada Qaza. Shidaalkana aada loogu baahnaa. Marka horta farqigaasa adduunyada ka dhacay, aad baa loo kala duwanaaday. Waxyaabaha aadka u caabi baa leeyahay Falastiiniyiinta in ay runtii guryahoodii dhulkooda aan lala wareegin waxay ahayd sabarka dadka ay muujiyeen. Ma qaxin, qurbi joog iyo dibad loo qaada iyo dalala iska dhiibaan iyo qaxootinimo ima dooranin. In badan waxay adkaysteen inay dhulkooda joogaan oo halkaas ay ku noolaadaan, ay ku dhintaan, iyadoo qaar badan guryihii lagu duldumiyey oo lagu dhibaateeyey ayay weli dhulkoodii ku nagaadeen. Wax weyn bay u tartay baa layidhi. Sidoo kale dowlado qaar oo diiday inay usoo galaan, sida waxaa ka mid ahayd Jordan, way diiday inay xuduud u furto. Masar dad markii hore waa lala yaabanaa, laakiin markii dambe wax badan baa laga ogaaday. Hadday dowladahaas dhihi lahaayeen annagaa qaadanayno, khalaas, khase way u dhammaan lahayd. Ilaan haddii dhulkaaga aad ka guurto oo dadka la soo dejiyo, waa wixii markii hore lagala wareegay. Khibrad bay haysteen, iyagana may bixin, dhulkoodii ay joogeen, meel kamay aadin. Intoodii badnayd, mucdamkoodii waxay ku adkaysteen inay dhulkooda joogaan. Taasna adduunka runtii ammaan weyn iyo waxay u soo jeeday dhulkoodii inuu badbaado. Qodobka American meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga, waxaa noo soo socdo farqiga u dhexeeyo maxaabiista Israa'iil ay soo dhiibtay iyo kuwa loo dhiibay. Kuwa Israa'iil ay soo dhiibtay waxaa ka mid ahayd 90-ka qof haweeney siyaasiyada oo caan ah oo ururka xoreynta reer Falastiin ka mid ahayd, oo 30 shalay baan barnaamij ka sameynay. 30-kii sane lasoo dhaafay haweeneydaas waa la xiri jiray. Waa dul istaagi doonaa. Marka horese aynu ku yara hakanno.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa farqiga u dhexeeya maxaabiista Israa'iil loo dhiibay iyo kuwa iyaga soo dhiibtay. Maxaabiista Israa'iil loo dhiibay waxaa la arkayey iyadoo hadda qaybta labaad ee maxaabiista Xamaas ay maanta ku dhawaaqday. Barnaamijkeena horaan sheegnay, Xamaas waxay dhiibi doontaa afar dumar oo kale. Dumarkay horta meesha ka saaraysaa. Marka hore saddex dumara ayaa la dhiibay, haddana afar kale ayay Sabtida soo socotay dhiibaysaa. Ayagana waxaa loo soo dhiibayaa boqolaal reer Falastiina. Aan rajaynayaa dad magacle inay ku jiraan. Waa arki doonaa, Sabtidaan dul istaagi doonaa, barnaamij aan kaga diyaarin doonaa. Laakiin saddexdii la dhiibay waxaa la dhiibay iyagoo aysan dhibaato ka muuqanin, faraxsan, hadiyadna la siinayo.
Oo dagaalyada Xamaas, ururka iskacaabinta, ay garab socdaan, halka Israa'iil dadkii lasoo dhiibay ay ka mid ahayd haweeneydan. Magaceeda waxaa la yidhaha Khadiija Jarar. Khadiija Jarar shalay baan ka hadalnay. Qolkii ay ku jirto qol ciriiri u ah, 2 mitir ka yar, 1.5 mitir ayuu ahaa, ciriiri ah. Haweeneyda meeshaa lagu hayay. Sidoo kale hadda waxaa la sheegay maanta, warka soo baxay wuxuu ahaa in la jir dilay oo si xun loola dhaqmay. Waa siyaasiyad caana, Falastiiniyiinta aada looga yaqaano, ururka xureynta Falastiiniyiinta ayuu ku jirtay ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano PFLP. Ururkaas ayay ka mid ahayd. Marka waxaa leeyahay Israa'iil iyada dadkii ay soo dhiibtay jirdil iyo dhibaato iyo macluul, rafaad ayaa ka muuqda. Marka waxay ku tusaysaa baa leeyahay xadaaradda ilbaxnimada u dhexeeya, farqiga Falastiiniyiinta iyo nidaamka Netanyahu, dadka ay sida ay wax u sameeyeen. Si kastabaa noqotay, warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyadoo hadda la filayo in inta dhiman la kala wareego oo si nabaday ay ku dhammaato. Inkastoo Netanyahu isku dayayo dhowr jeer hore, xitaa Trump wuxuu isku dayay baa layidhi inuu qaso oo uu dhaho nimankii fawday wadaan, waa hakinaynaa iyo waxbuu bilaabay. Laakiin maamulka Trump oo isaga laftirkiisa mar uu maanta aan dhegeysanaya wax laga weydiiyey xaaladda reer Qaza, si wanaagsan uma hadlin. Oo walba lagama rajeynayn wanaag ninkaas. Wuxuu yidhi wax badan baa ka dhintay Falastiiniyiinta, annaga dagaal noo yaalla ma ahan. Waa run, dagaal u yaalla ma ahan, laakiin Maraykanka taageeraya Israa'iil. Wuxuu ku leeyahay dhinaca kale aad baa dad looga baabi'iyey. Dee waxa la baabi'iyey waa shacab, ciyaal iyo dumar baa u badan, 90% waa ciyaal iyo dumar wax meesha lagu dilay. Guryaha la baabi'iyey shacab caadiya iska lahaa, xarumo dowladeed, xarumo military ma ahayn. Meelaha dad shacaba deganaayeen ayaa guryihii lagu durdumiyey, caruurta la dilay, dhibaatada loo geystay waa tiro aada u badan. Waxaas marka wax macnaha dareen kama muujin baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, ninkii ka horreeyay Joe Biden ma dhaamin. Walaalaha qiimiga leh, qodobada markaynu meesha uga gudubno, qodobka waxaan kusoo gebagabeynaynaa maanta Daanta Galbeed dagaal adag ayaa ka socda. Israa'iil mar kale xaalad adag ayay meesha ku furtay oo caalamka o dhan hadda walwal ayuu ka muujinayaa. Sida qeybta hore aan ku sheegnay, Netanyahu wuxuu rabaa baa laleeyahay xaaladan dagaal inay sii fido oo ay sii ballaarto, xabajoojintana meesha ku burburto. Laakiin Falastiiniyiinta ayaa ilaa iyo hadda waxay isku dayayaan in uusan dagaalka ku fidin oo ay xadidaan, si caalamka eed iyo ceeb kale aysan ugu soo jiidin, Netanyahuna uma marsiyoonin. Waayo haddii isla markii waa loo jawaabaa la yidhaahdo, Netanyahu waxa uu rabaa wasiiradii ile nidaamkiisii ayaa burbur rabaa laleeyahay, wasiiradiisii wixii ayaa burbur ka muuqda, ayadoo Qaza dadku ay nabad ku noqonayaan guryahooda, oo inkastoo guryo burbursan ilaalo, haddana dhinacan ayuu xaalad kale uga furayaa baa laleeyahay Falastiiniyiinta, oo walwal weyn ayaa meesha ka muuqda. Oo Netanyahu waxaa aada u riixayaa laleeyahay oo hoos ka wado wasiirada xagjirka ah inta hartay, iyadoo qaybo ka mid a saddex wasiir, kuwo kalena la sheegaya way iscasilayaan, pressure iyo culeys bay ku wadaan laleeyahay Netanyahu. Haddana isagii ayaa maanta wuxuuba ku dhawaaqayba in dagaal daba dheeraaday. Shalay waxaa sheegay, sidaanu barnaamijkeena ku sheegnay, hogaamiyaha ciidanka Herzi Halevi wuxuu leeyahay dagaal daba dheeraaday ayaanu gelaynaa. Maanta Netanyahu ayaa ku dhawaaqay isla mar kale, sida ay warbaahintooda qorayso, in dagaal daba dheeraad ay la geli doonaan Daanta Galbeed. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maantay inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, waana barnaamijkeenii labaad. Tan intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali odin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.